Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sool, kooxaha hubaysan ee SSC oo wajahaya xaalad adag iyo khatarihii amni ee ugu badnaa oo markaan la sheegay inay ku wajahan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo loo diraya digniintii ugu adkayd iyo khasaaraha culus ee ka dhashay howlgallada ay fuliyeen. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale xilligan wararkeena aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya xog xasaasi oo laga helayo dagaal ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale koox ka tirsan Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaalkan iyo tillaabada ay qaadeen saraakiisha hogaaminaysa howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ka socda, wararkii ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkana duugso gaarsii, share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada hele mar walba xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aanan kula wadaagna. Wixii aragtidaadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, ayagoo intooda badan howlgalladan ay sheegeen ciidamada Somaliland in lala bartilmaameysanayaan saldhigyada iyo goobaha muhiimka ay ku sugayeen ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya loo diyaarinayay in duulaan ballaaran lagu qaadi doono si meesha looga saaro, islamarkaana lala beegsan doono weeraran dhinacyo kala duwan leh, maadaama jiraan xilligan khataro iyo dhibaatooyin waaweyn oo dhinacyadan soo wajahaya. Ciidamada Somaliland muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sool waxa ay ka fuliyeen howlgalla milatari, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay kula dagaalamayaan kooxahan meeshana looga saarayo. Tani iyo markii taliska eena og ee markaas uu soo booqday saraakiil sarsare oo hogaaminayay Nuux Ismaaciil Taani, waxaa isbedel uu ku dhacay hogaanka ugu sarreeya ciidamada furimaha dagaalka ku sugan ee dhanka Somaliland ka soo jeeda, waxayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan inay ku galaan deegaanada Yeyl iyo sidoo kale Tuulo Samakaab. Inta badan galbeedka magaalada Laascaanood ayaana waxaa laga dareemaya markaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, kadib marka Somaliland ay sheegtay in awood milatari ay ku muquuninayso ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Dhanka kale, xoogana soo gaaray waxa ay tilmaamayeen in ciidamadii uu hogaaminaya taliya Cabdimadoobe ee dhowrkii meelood ee lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha dagaalka isaga baxeen, ayagoo u wareegsaday dhankaas iyo magaalada Buuhoodle. Waxayna sheegeen Somaliland qorshaha milatari ee xilligan ay diyaarinayso iyo awoodaha dheeraadka ee dhankeeda laga soo warinaya inay yihiin kuwo markaasi siyaadin kara dhibaatooyin intaan ka badan, islamarkaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama ay jiraan xilligan dadaala dhinacyo kala duwan oo la bixinayo lana doonayo meesha in looga saaro waxyaabaha qaarkood. Marka la fiiriyo go'aankan iyo tillaabada ay qaadeen dhinacyadana, waxaa muuqata in xilligan la isku diyaarinayo sidii xilli walba loogu guulaysan lahaa qorshaha milatari ee Somaliland ay wado, meeshana looga saari lahaa, maadaama waxyaabaha qaarkood ay u muuqdaan xilligan in ay yihiin kuwo saameyn ah wanaagsanayn u horsadi kara dhinacyadan. Somaliland sidoo kale waxa ay sheegtay inay bilaabi doonto qaadida tillaabo deg dega, taasi oo lagu doonayo gebi ahaanba in lagu soo afjaro kooxaha abaabulan. Waxay ugu yeertay Somaliland, maadaama dadaalo kala duwan ay samaynayaan, kuwaasi oo intooda badan ay sheegeen inay ku wiiqayaan awoodda dhinacyada ka dagaalamaya gobolka Sool. Xilligaana waxa ay Somaliland qarka u saaran tahay ciidamadeeda in ay ku fasaxdo furimaha dagaalka, waa sida ay qabaan qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda. Maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu diyaarinaya xeelado iyo sidoo kale istiraatiijiyada dheeraada, kuwaasi oo la doonayo in lagu muquuniyo awoodda dhinacyadan, meeshana looga saaro waxyaabaha qaarkood, maadaama ay ka dhalan karto saameyn aan wanaagsanayn. Isku dayada kala duwan ee Somaliland ay wado xilligan iyo sidoo kale qaadashada go'aan la doonayo in meesha looga saaro arrimahan ayaana u muuqda in ay tahay kuwo markaasi la doonayo in lagu wiiqa awoodda dhinacyo badan oo ay muhiim tahay xilligan in nabadooda iyo xasiloonida markaasi dib loogu soo celiyo gobolka Sool. Waxa ay Somaliland aaminsan tahay inuu wadankeeda ka tirsan yahay, islamarkaana ay muhiim tahay mar walba in laga shaqeeyo sidii dhinacyadan SSC Khaatumo looga saari lahaa. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa Somaliland in lacaga ay ku faraqaysa qaar ka mid a garaadada Dhulbahanta iyo sidoo kale xubno kale si loo kala dilo, islamarkaana dhabarka looga jabiyo ciidamada ay ugu yeeraan huwanta ee ku sugan furimaha dagaalka. Qaar ka mid a garaadada Dhulbahante ayaana qaarkood waxaa la sheegay in gebi ahaanba abaabulkii dagaal ay wadi jireen ay joojiyeen, kadib markii ballanqaadyo meelo kala duwan ay ka heleen, islamarkaana loo sheegay qaarkood dowladdu inay siyaabo kala duwan ula shaqayn doonto. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, ayaana waxaa la sheegay inuu qaarkood si qarsoodiya qadka telefoonka ugula hadlay, isagoo u sheegay xilligan in dhinacyadan isfahan ay ka gaaraan dagaalkan inay muhiim tahay mar walba, haddii kale dhiig badan oo ku daata dagaalada dhici kara aysan waxyaabo ka suurtageli karin, isagoo sheegay in tusaale ay ugu filan tahay muddo ka badan 9 bilood oo lagu dagaalamaya Laascaanood gudaheeda iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana xilligan SSC Khaatumo ay doonaysaa in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo, maadaama guushu ay gacantooda ku dambayso markan, balse Somaliland ayaa loo arkaa qorshaha milatari ay wado Inuu yahay mid lagu doonayay inay uga orgoostaan dhinacyadan, sidoo kalena ay la soo wareegaan maxaabiista ku sugan gacanta SSC Khaatumo, kuwaasi uu ka mid yahay taliya Faysal Cabdi Bootaan iyo dhinacyo kale oo muhiima. Iskudayada kala duwan ee Somaliland ay wado iyo qaadashada go'aamadan ayaana u muuqda markaan inay u horseedi karaan saameyn aan wanaagsanayn oo intii hore kasii daran. Waxaana sidoo kale ciidamada dhinacyadan ay wadaan in qorshahooda ay soo gebangabayaan. Xaaladda ayaana u muuqata markan inay gaartay meeshii ugu sarraysay, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo saameyn aan wanaagsanayn u horsedi kara. Waxaana sidoo kale lagula talinayaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay soo gebangabaysa awoodahada dheeraadka. Si kastaba tee, gobolka Sool marba marka ka dambeysa waxa uu wajahaya xaalad iyo khatare amni oo kaga imaanaya dhanka Somaliland, maadaama boqolaal askari oo ka tirsanaa ciidamada dhowaan tababarada kusoo qaatay wadamada dibadda ee Somaliland dalkeeda dib lagu soo celiya, lagu soo fasaxay aagga magaalada Og, Buqdharkayn iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima oo isla gobolkaasi ku yaala. Ciidamadan ayaana la ogaaday sababta tababarka loogu soo xiray, hubkana loogu qaybiyey, inay qayb ka tahay inay difaacaan gobolkaasi, islamarkaana ay kula dagaalamaan dhinacyada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxaha kale ee ka tirsan SSC Khaatumo, maadaama duulaankan Somaliland ay u aragtay inuu yahay mid markaasi ayada si gaara loogu bartilmaameedsanayo, dhinacyada shisheeyana ay dabada ka riixayaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Qeybii hore warka ayaa daawanaysa. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sare, wixii aragtidana qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno, ciidamada beesha Wacaysle ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaa, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo kala duwan ay ka sameynayaan. Ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleeda, islamarkaana u dhashay beesha Wacaysle, ayaa la sheegay weeraro culus inay ku qaadeen magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaa oo ku yaala bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddo kahor ay isaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya, Shabaabna ay dhowrkii bilood ee ugu dambeeya ku sugnaayeen. Ciidamadan ayaa dagaalkan waxay kala kulmeen Shabaab waxa ay ka joogaan danka deegaanka lagu magacaabo Masagawa, halkaasi oo lagu dilay markaasi xubno iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday. Sidoo kale ciidanka Macawisley ee u dhashay beesha Wacaysle ayaa waxay sheegeen hub inay ka furteen Shabaab, waxa ayna kala wareegeen magaalada Masagawa, inkastoo la sheegay in saacaddu xilli dambe ay ahayd xilliga dagaaladan ay dhaceen, islamarkaana ay soo afjareen tilaabo walba ay qaadeen. Waxaana la sheegay sidoo kale ciidamada Macawisleyda saraakiisha hogaaminaya inay doonayaan in ammaanka deegaanadan ay sii adkeeyaan, meeshana laga saro qorshihii Shabaab ay dib ugu soo laaban lahaayeen labada deegaan. Ciidamadan ayaa sidoo kale maantay waxaa la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Ceeldheer, ayagoo si nabada sheegay in magaaladaasi ay kula wareegaan. Waxaana Shabaab la sheegay halkaasi inaysan kala kulmin wax iska caabina, deegaankana isaga baxeen 2 toddobaad gudahood. Waa markii labaad ee ciidamada Macawisleyda ee u dhashay beesha Wacaysle ay weeraraan degmada Ceeldheer, iyagoo markaa halkaasi ku dilay xubno iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Shabaab, islamarkaana qayb ka ahaa hogaamiyaasha halkaasi ku sugnaa. Wixii ka dambeeya markii sida gaadmada ah ay ciidamada u weerareen Ceeldheer maalmo ka hor, waxaa halkaasi isaga baxay xubnihii Shabaabka ka jooga deegaankaasi, waxaana Ceeldheer ay noqotay magaalo haawanaysa. 2 maalmood ka hor waxaa la sheegay in Shabaab ay magaalada Ceeldheer ka afduubteen wiil iyo aabihiisa, kuwaasi oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada. Waxaana la sheegay inay markaan ku eedeynayeen in ay ka dambeeyeen in ayagu ay dabada ka riixayeen wararka ciidamada Wacaysle ay soo qaadeen. Waxaana la sheegay labadan shakhsi ee deegaanka laga afduubtay inuu wateen dhanka deegaanka Cosweyne. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ee gudaha u galay Ceeldheer iyo Masagawaa ayaana warbaahinta u sheegay inay sii wadayaan howlgallada iyo sidoo kale qabashada deegaano hor leh, kuwaasi ay sheegeen ciidamadan inay ku wajahayeen. Saraakiisha ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan hubka ay ka qabsadeen Shabaab, islamarkaana gudaha magaalada Ceeldheer ay ku soo bandhigayaan. Sidoo kale waxa aan xoga la bixiyey ay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ee la wareegay Ceeldheer iyo sidoo kale kuwa Macawisleyda ay dib isku aruursanayaan. Waxaana la sheegay sidoo kale howlgalkan inuu qorshaysan yahay markaana in laga fuliyo aagga magaalada Cawsweyne, taasi oo dhowaanba la sheegay in Shabaabka halkaasi ku sugan cabsi weyn ay wajahayaan. Ciidamada dowladda ayaa mar kale dib u soo celinaya howlgalladooda. Ceeldheer iyo Masagawa ayaana ka mid a deegaanadii lagu dagaalamayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay intii dagaalada qaraar ay u dhexeeyaan Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaar, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Mar walba hel xoga iyo macluumaad xasaasiya halkan aanu kula wadaagna. Mahadsanidin.